All youtuber oo dhanba YouTube-ka inay soo fadhiistaan. Waryaa, markaa filin soo dhigaysaanba waad soo fadhiisataane, odayga ha loo soo kala kiciyo oo soo fadhiisto oo ku dhaha odayga yaa saan naga yiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabey, waa anigoo ah Cabduqaadir Iimaan Maxamed. Halkaad igala socotaanna waa Qalinle Channel YouTube. Asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin wada salaamay kulligiin sidaad wada dhan tihiin, maasha Allah. Axbaabey, waa idin xiisay, maasha Allah. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intaba waa idin jeclahay. I love you kulligiina, inta igu xiran iyo inta oo kor igala socota iyo inta hadda igu soo biiri doonto, insha Allahu tacaala. Dhammaan waa idin wada jeclahay, walaalahay Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbo aad joogtaan, maasha Allah. Okay, Soomaaliya, waxaa idin leeyahay sidaad u wada dhan tihiin, gaar ahaan youtuberska. Okay, baryahaneet waxaa la hadalhayay horta youtuber hebel, youtuber Ajakis wuu dhintay, youtuber hebel aaway, ii sheeg waxaa ku dhacay.
Kulli waxaan ogeysiinaa horta inaan noolahay, aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo. Waa markay ajisiisa imaado. War adoo i habaarin, adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto maanta. Inta nacalad kugu dhacday, inta nacalad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma ka soo kabsanaysid.
Qaraxa ku dhacay youtuber hebel, macnaha madaxa laga haya uu jiifay, youtuber hebel wadnaha roogsaday, youtuber hebel macnaha qarasaa ku dhacday, youtuber hebel qadka buu ka maqan yahay oo maba ku jiraba, ya youtuber hebel xaguu ka baxay, ya xaaskiisa baa ku dhegan. Waxyaabahaasi dee maalmahan sheeg isdaba socday oo ii sheeg janaalada ya laga daawan jiray, maasha Allah. Marka Soomaaliya esel baaba ii sheeg ayaga dhexdooda laysku diray Soomaalida, ya sidaan nahay Soomaali haddii aan nahay, dhexdeena baa eselba laga faa'iidaysan jiray. Okay, marka haatanna waxaa miyaa timid ii sheeg youtuber hebel wuu dhintay, ya Qalinla ayaa soo ogaaday oo Qalinlaa soo sheegay. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Ya wax socohayo ayaa loo baahan yahay. Ya misnacdeen macnaha, ya YouTube-ka miyaa ii sheeg, ii sheeg maxaa la dhihi jiray, ya oo subscribe-ki iyo like iyo wixii oo ii sheeg ii share garaydii laysdhihi jiray miyaaba laga tallaabsadayba? Casli cusub waa yimid, sax, macquul. Casli cusub inuu yimid macquul. Maalba maalinta ka dambeysa horumar ayaa la gaaraa, mogta. Soomaalina horumarka way ku dheereysaa, maasha Allah, alaa u ziyaadiyo. Balse waxaan dhihi lahaa, yaa yeesan idinku noqonin inaad dhexdiina isku soo jeesataan oo dhexdiina aad is eeg eegataan oo idinka dhexdiina aad ii sheeg aad intaad hor u socod aad yeelan laheedeen, dib u socod ha yeelanina. Ar Soomaaliyey, waxaan idin dhihi lahaa hor u socod yeeshta oo hor u socod noqda oo hor u socod iska dhiga. Idinkaa iska dhigi kareen calaa shaydaan ku taale. Yaa maxaa sababay? Youtuber hebel wuu dhintay, youtuber hebel waa kayaa, ii sheeg qadka gal, fiiri dee YouTube-ka tag, YouTube hebel baa lagu soo sheegay, YouTube hebel baa lasoo dhigay. War macquul maahan, sidaa isku dhaama. Yaa Ajakis wuxuu gaaray reer inuu yidhaaho, "Wara youtuberey, maxaa idinku dhacay?
Maxaad iigu soo ii sheeg, Allah u naxariista, xataa ma idinka awoodi waayo inuu yidhaaho uu gaaray. Ajakis waaya, waa ii sheeg abwaankeena ugu weyn Muqdisho, majaajiliistaheena ugu weyn, ugu qosolka badnaa, ugu shactarada badnaa, ya Ajakis Lakis Fakis. Waa taqaaniin, waa ninkii yuroga iyo ii sheeg iyo dollarka isku dhex dari jiray. Saacad euro iyo dollar laga soo bixinayo, maaragtay weli. Eurona qaar uu ka dhiibay, dollarkana qaar uu ka dhiibay. Ninkaas waa nin balaaya oo khatara, ma fahanteen? Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay odayga zaa'id baa ugu dabageyseen. Odayga yaan loo noqonin, waa oday Soomaaliyeed oo 100% annagana na caabiyo. Mideeda kalena ii sheeg, ummadda Soomaaliyeedna taageero ka haysta. Adigoo nafar qura ama 10 qof oo nafara ama 100 qofood aad tihiin xatee kaba soo qabo, ama 1000 qofood aad dhahdeen, ii sheeg meeqa meeqa kumanaanaa ku jira socialka, ya meeqa bilyan, meeqa balaayiin aan dhihi karnaa oo aad wada ogtihiin welito. Marka 10 qofood iyo 100 qofood iyo 1000 qofood iyo haddii ay yiraahiin Ajakis hebel aa dhintay, yaa waxaa dhintay, ii sheeg, ya war ceeb waayo waxaaseytii oo kale. Ka soo noqda, ka cudubileysta, shaydaanka iska naara, caadi iska dhiga. Innaba caadi ma tihiine, caadi iska dhiga. Youtuberey, dadka youtuberka ku jiro, Ajakis waa ka qaylisiiseen. Youtuberiska, youtuberadka, youtuberka maxay ugu arkeen uu yiri tacsiye xatee ma aysan iisoo dirin. Run haddee tahay iyo haddii ay been tahay xatee, Asad Xaajiyow, maxay ku dhacday adigoo adeer aan kugu aadanahay? Haddaba annagaba waa adeerkeen, ya sidaa wada ognahay. Balse haddii aan adeer micnaha aan ku ahay, sidee ku dhacday in aad isoo dhihin Ajakisow Allah kuu naxariisto, ama ii sheeg taleefankeyga aad soo dabageli weysay? Waa hadal oo ii sheeg, u fiirsaya, hadal oo waxa waaye meel dheer ka socda weeye, u fiirso. Waa sax, micnaha waxaa la doonaya in la yidhaaho war ummaday, warkaad haysaan joojiya, yaa sida Qaliloo kale inaad tiraaheen warkaad socialka ku dhex wadaan joojiya, war odaygaaseti nagama istaahilo, yaa mana naga istaahili doono, yaa mana naga istaahiline. Ninkaa waa nin culus, naclaa shaydaan ku taale, yaa ee hore uu gudba. Dibqaroofka dhibku uu dhib badan yahay mogta, yaan lagu noqon dibqalo, yaa gadaal yaan loo soo fiirinne, hore u gudba. Waa oday oo ii sheeg oo maasha Allah. Marka waxaa la weydiiyey ii sheeg agwaan ii sheeg, sidaa wada taqaaniin, sidaad wada ogtihiin, Maki Xaaji Banaadir. Waxaa la yidhi maxaad ku damacday? Dadka hoteelada ayaa lagula kulmaahe, in aan kugula kulanno ii sheeg badda maxaa kalifay? Haddaba fiirsayaa, waa erey oo ii sheeg. Marka idinkana waxaa iska dhigtaan ii sheeg dad ii sheeg oo agwaanadooda jecelo, yaa oo taageero u ah oo gacanta u haatiya, may maqashaan, oo gacanta u haatiya. Soomaaliyey iska dhiga, nacalaa shaydaan ku taale. Mar labaad iyo mar koowaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, nacalaa shaydaan ku taale. Caadi iska dhiga, inaba caadi iska dhiga, oo inaba caadi ma tihiine, caadi iska dhiga. Reer socialey, waa idin salaamayaa. YouTube-keena inta ku xiran iyo inta gadaal ka imaan doonto iyo inta nala socoto intaba waa idin wada salaamayaa. Waa anigoo ah saaxiibkiin Cabduqaadir Iimaan. Channelkan nagala socotaan waa Qalinle Channel Official or Qalinle Channel YouTube, ma fahanteen? Marka asxaabay, caadi iska dhiga, inaba caadi ma tihiine. Waa idin wada salaamaya, waana idin wada jeclahay. Marka hadalka ayaanu kusii dheeraanan, idinkana hadallada oo ii sheeg oo maalaayacniga waa inaad soo afjartaan. Isku daya 100%, 100%.
100 isku daya inaad waxyaabahaas oo kale horta aadan ku sifaadana. Waa laga ron yahay wallaahi, ani ahaanteyda 100% waa laga fiican yahay. Ma fahanteen? Axsan waxaa dhahta adigoo soo gala oo aad dhahdaa, "Waryaa, nacalaa shaydaan ku taale, subscribe halay saaro, waryaa, oo like dhaha, oo commentina ka soo bixiya, hoos iigu soo qora, oo sharena dhaha." Welito waad ku qasbantihiin adigoo tiraahaa loo qaataa. Wallaahi intaad dhihi lahayd agwaankeena aad naga dili lahayd, yaa intaad naga dili lahayd Ajakis majaajilaheena. Maasha Allah, odayga waa ka naxisan yaaqa, inkastoo waqtigiisa uu baxayo. Nin walba waqtigiisuu tagaa. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Micnaheeda maxay tahay? Nin weliba saacaddiisa saacad in yar loogu dari maayo. Macnaha waqtigii binafsi sabt ya waqtigii Ilaahay ugu talagalay ayuu tagayaa. Marka hanaga dilina abwaankeena, majaajilaheena. Inta ma marka Soomaaliya, maasha Allah, aniga ahaanteeda horta waxaan dhihi lahaa niyaddii oo shaleto aan siinay, niyaddaaseeti iyo niyad ka sii fiican ha loo yeelo odayga. All youtuber oo dhanba YouTube-ka inay soo fadhiistaan. Waryaa, markaa filin soo dhigaysaanba waad soo fadhiisataane, odayga ha loo soo kala kiciyo oo soo fadhiisto oo ku dhaha, "Odayga yaa saan naga yiray? Odayga yaa naga xumeeyey?" Odayga yoosan ii sheeg oo feris yoosan idinka aaminsanaan dee. Nacalaa shaytaan ku taale. Ciao, waa idin salaamayaa. Thank you, bye bye. Waxaan idinka sugaya hee haatanna maxay tahay? Subscribe, like, comment, share intaba. Ciao.